Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, muuqaaladii aa nooga barateen oo taxanaha noo ahaa. Aan isdhihi karo hooyooyinka wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Ugu horeynta, hadaa ay cusub tahay, kusoo dhawo halkan, waxyaaba badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka, siina share garay. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa mowduuc muhiim ah, hooyooyinka aada u anfici doono, khaasatan haysto ilmaha aadka u yaryar, in halkan aan igula soo wadaago ama aan igu soo gudbiyo. Waxaan rabaa, insha Allah, hooyooyinka si aad ah inay uga faa'iidaystaan waxyaabaha waxtarka u leh caruurta, weliba si aad ah u koriyo. Waxaa u baahan tahay baradho. Baradhada waxyaabo badan oo waxaa ku jiro proteins ah, ilmahana aada u kobciyo laftooda iyo maqaarkooda intaba, miisaan fiicanna siiyo oo ku filan. Baradhada qaabka ugu fiican aad ilmahaaga ugu samey kartid waa qaabka halkan kaaga muuqdo. Marka hore waxaad sameyneydaa xoogaa baradho ah ayaad soo jarjaranaysaa. Baradhada noocyo badan, yacni waxay isugu jirtaa qaabab badan ama noocyo badan ay kusoo kala baxdo ama abuurkeeda uu kusoo baxo. Waxaa ugu fiican mida yelowga ah ama guduuda mida u taqaanaan ama jaalaha, midaasaa fiican. Taasoo gado. Cunugaaga hal cunug haduu yahay, hal xabo ilaa laba xabo ayaa ku filan. Haduu ka badan, ilmaha ay ka badan yihiinna. Baradhada siyaabo kala duwan ayaa loo sameystaa, laakiin qaabka ugu fiican aan u sameystaa aniga naf ahaanteyda, ubadkeygana aan u sameeyo, waa sidaan haddana muuqato. Weliba sidaan marka loo sameeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha soos ahaan ama maraq ahaan ayaa ugu sameysan kartaa, ama waxaa uga sameysan kartaa cabitaan ahaan, ama waxaa uga sameysan kartaa in ay kuugu cunaan sabaayada ama rootiga ama laxooxda ama canjeelada. Midka markaa kuu sahlan ayaad ku siisan kartaa. Waxaad sameyneydaa marka hore baradhada waad soo dhaqee, diirka kore ama dubka kore ayaad kasoo fiiqeedaa, biyo yar ayaa dabka la saaray, waad kusoo karinee. Biyihii markaad ku karisid ayaa waxaad sameyneydaa waad shiidee, blenderka ayaad ku shiideysaa, haddii kale waxaa ku shiideydaa mashiinka gacanta ah. Kabacdi markii ay ku burburto ayaa waxaad sameyneydaa caano ayaad ku dareysaa, biyihii horena waad kula shiidee ama mashiinka gacanta ayaad kula shiideysaa ama blenderka caadiga ah, caanahana waad ku darsanee. Intaas ayaa si fiican isugu soo shiidanay. Ilmahaaga basbaas haday cunaan ama dhanaanka ay jecel yihiin oo kale, marka hore kusoo kari baradhada, waxaa kusoo karidaa cusbo iyo basbaas kusoo kari, gadaalna waa uga dari kartaa. Macaan bes haday jecel yihiinna, markii sidaan aad u diyaarisid ayaad malab ugu dareysaa. Hadday ilmaha sanadii ka yaryihiin, sidaan ku siiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa gadaal looga daraayo kale waa haruud, yacni yellow qurux badan ayay yeelanaysaa, laakiin waa iska dhaafi kartaa. Ilmaha yaryar oo ka yar sanadkaa si natural ah ugu sameyso oo ayada iyo caanaha iskugu shiid. Hadaa rabtidna waxaa ugu darsan kartaa wax yar oo butter ah ama Blue Band ah. Kabacdina sidaas ayaad ku siineydaa. Kaala arag. Hooyooyinkii mar walba dhahayay ilmaheena caata waaye, miisaan malahan, cunugeyga miisaankiisa wuu hooseeyaa, muuqaalkan ha ka faa'iidaystaan, adinkana usii share garee si ay uga faa'iidaystaan. Hooyooyinka mar walbo waxaa muhiim ah in ay arkaan waxyaabaha waxtar kale ay ka faa'iidaystaan, misana ilmahooda ay u sameeyaan si aad ay uga faa'iidaystaan. Ilmaha markasta waxay ku xiran tahay qaabka adiga aad ula dhaqantid ama aad wax u siidid. Mar walbo haddii aad u sameydid cunto isku dheelitiran ama nafaqo badan leh, waxaad ogaataa cunugaa si fiican inuu kugu koraayo. Laakiin cunugaaga haddii aad siinin cunto nafaqo fiican leh, ma koraayo, wax badan maqaarkiisa iyo jirkiisa, lafihiisa way ka dhinaanayaan. Kan waa sabaayad. Sabaayada aniga ukun ayaa ugu daray ilmaha. Dadka qaar biyo iyo waxay ka garaacdeen bis iyo burka iyo cusbo, laakiin aniga wax nafaqeysanaa rabaa, waxaa ku darsaday ukun. Mafahamte? Ukuntaada kugu xiran tahay, hadday tahay laba xabo, haddii ay tahay saddex xabo, haddii tahay hal xabo, qaabka adiga u samaysatid ayay ku xiran tahay. Mar walbo muhiim ayayna tahay in aad u fikirtid in ilmo yaryar ay kugu xiriiraan, waxyaabaha ay u baahan yihiin ay tahay waxyaabo dheeri ah oo dadka waaweyn aysan u baahnayn in lagu koriyo. Mar walba must waaye. Maasha Allah, casho macaan badanay ahayd. Intii dhidhimisay Allaha Caafimaad ugu daro. Ilmaha aad bay u jecelyihiin cuntooyinka loo kala bedelo si ay uga nastaan cunto xumada. Mar walbo asbuuci dhowr mar u kala bedel, digir kaliya ama cambuulo kaliya ha u karin ama baastii bariis kaliya ha u karin. Ilmaha cuntooyinka waa loo kala bedelaa. Haddii aa rabtid in cunugaaga si fiican wax uu kuugu cuno, cuntada u kala bedel, cashada u kala bedel, wiigi jadwal sameyso, wiigi jadwal sameyso. Habeen waxaa u sameedaa sabaayad, habeen waxaa u sameedaa rooti, habeen waxaa u sameedaa digir, habeen waxaa u sameedaa sabaayad iyo fuul, habeen waxaa u sameysaa canjeero laga sameeyey mushaariyaha laisku dardaray oo burka aad uga yareysay. Habeen waxaa u sameedaa digirta anwaacdeeda kala gedisan, habeen malawax u sameey. Marwalba muhiim waxaa ah ilmaha in cuntooyinka loo kala bedelo, cuntaba cuntaday ka fiican tahay aada u sameydid si cunugaaga si qurux badan kuugu koro. Khaasatan ilmaha wax markay baranayaan si aad ah ay ugu baahan yihiin nafaqo isku dheelatiran. Ilmaha waxyaabaha saliida badan ama dufanka badanna laga yareeyo. Markastoo cuntooyinka caafimaadka kor u qaado, lafahooda korinayo, dufankan ay ku yartahay u sameey. Waxyaabo badan ayaad ka heli doontaa oo caafimaadka kor u qaadi karo haddii sidaas aad ku dhaqantid ama jadwalkaaga sidaas aad ugu samaysatid. Laakiin hadday noqoto ha iska socoto nolosha, wax hagaagaya malahan. Ilmihiina waxay kaa noqonayaan ilmo mar walba lacag badanna kaaga baxdo, cunto fiicanna aan kuu cunin, cuntadiina ay noqoto cunto iska bilaash ah. Cunto bilaash ah cid u baahan malaha. Cuntooyinka ha noqdaan cunto nafaqeysan, aad ka fekertay nooca ay u taalo, quruxdeeda indhaha soo jiidanayso, calooshina caafimaad ahaan u geleyso. Hadday noqoto cunto indhihii dhibeyso, si foolxumo ah loo sameeyey ama qaab aan dhadhankeeda wanaagsaneyn haddii aa u sameydid, ilmaha kaama cunayaan. Ilmaha way ogyihiin waxyaabaha danta ugu jirto. Furuudka ilmaha u badi, qudaarta u badi, hilibka dufanka badan leh ka ilaali, hilib normal ah sii, chickenka midka dalka isticmaala. Waxaa kaloo isticmaashaan kalluunka. Waa in wiigii aad sameyn kartid qorshe aad kuu caawiyo, gurigaagana ka dhigo mid aad u qurux badan, cuntooyinka laga cunana qofka cunto ay usoo xiisto, misena wax badan aad kusoo kordhi kartid. Ilmaha muhiim waaye, hala ogaada gabdho, ilmahan aadnan waqtiga gelineynin laakiin aad rabtaan in ay noqdaan ilmo qurqurux badan, kushkush ah, kaala arag ah, ma noqonayaan laana waqti ama time aada gelin. Wax walba wixii la geliyo ayaa laga helaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in waanidaasna aad qaadataan, waxyaabahaas aan ii sheegay, qodobadaas muhiimka ahna aad sameydaan, sidaanoo kalena aad ilmaha cuntooyinka aad ugu sameydaan. Waxyaabo simple ah iska jiro, fudfudud aad u samey kartid ubadkaaga, wax badanna aan kaaga bixeynin. Muuqaalka intaanaan kusoo keenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.